Wallahi life iyadoo ku jirta ku dhex suuxee.
Naagta
Malyuun waa ujeeday, malyuun gaal waa ujeeday, in adeer waa ujeeday.
Naagta ceer way sheeganaysaa, iska dhaafa.
Intaa kaa daawan. Warbaha ceer yaa u caynaya abba? Ceyr anaga madaxa noo saariyin, qofta noo saariyin naag markaa tuurada ayaa
War fuleynimadeeda malyuunay, dadka xataa commentiga Siciimo ku daafacay xataa way xire, way xire commentiga ka
bay baloogi.
Fiiri, haba daawanina,
baqane.
Malyuune, naagtaas dhiiqay rabtaa inay lugaha ku geliso, ma fahantid?
fiiri mid sameeya. Wallahi ha daawanina walaalayaal, ha daawanina, dadna ha ka dhiginabo. Meydka ay caynayso iyada meydka hal waaye, meydkaas le xaggiina ha ka ahaato.
Naacaawa waaba naacaawa, fiiri qof, fiiri cosa markay caynaysa shan qofaa daawanaysa, Raxme Cilmina afar qof. Caawa 12 qof ay haysataa, go'day go'nay, 12 qof ay hooyadii sawirkeeda ku haysataa caawa.
Maya, 12-kaas qofna maaragtay ha fiirsanida because of 12 qof xataa uma qalanta in la fiirsado. Naagtan aakhira ree aakhiraad waaye, aakhira le halaga daawado, ree adduunyada iyo daawan, hooyadaa daawanayso, aakhira laga daawana. Wallahi abba naagtan daawasha ma qalanta, waa ree aakhiraad qofayada.
Maya, anaa mid kuu sheegayo malyuun in adeere hadir ayaan dhuusa waxaa waay tubaraacay u tahay maho meesha ku xasuusta ayaan dhuusayba aqoonin markay ku meel gaarto waxaa leenahay hawiye dawada mudo baxaa la dhahaa buloogaa la saaraa.
Hawiifuta madow baa la soo leeyahay berrito waxaa karti.
LGA LGA soo dhawow, waa caawa inaad joogto waa jeclaa.
Malyuun waa mucjiso lagulaa. Maxaa mucjiso ku ah walaalo Eliyaase? Eliyana maxaa mucjiso ku ah?
Malyuune LG maalin waxay tiri dadka meydka caayo.
Berrito waa mucjiso kulaa Liyaan.
Aniga maaha dadka meydka caayo LGA. Aniga markaa dadka daacad u hadlo oon dhahay qofkaas waa ujeedeen xale Malyuun dembi ma kaa gelin, maxaa ka rabtaa? Intiyaa laygu haystaa hadda hooyadeena caayada ku mutaysatay. Waxa aan dadka ku caayo runtaasoo kale waa hadda maxaa ii tuurtay
Iska ilaaliyo waxaas camal. Qabiil inay u dirayaan laba.
War Siciimo naagta waa kaa baqane abaay, commentigii way xirtaa layiri dadkii ku daafacayay way ka oysay, commentigay ka oysay.
Malyuun markay i caynayso? Yani maya, maya, Yusri ii kaadi, Yusri ii kaadi, Yusri hal mar ii kaadi. War Yusri, Yusri ii kaadi hal mar, waxaa explain gareyna Malyuuney. Intaas waa wax maalin kasta duqsaare lagu caayinayo, Allah u naxariistee, qoorta looga dhegan yahay. Malyuun xalay maxaa ii tuurtay? Malyuun meesha ugu reebatay maantaa la soo dirdiray, waxaa la yidhi naagta way ku bahdishay.
Su-aasha ugu adkeeda la weydiisay cimay, su-aasha ugu adkeeda lisoo qoray, Malyuun ay kuweyn carweel maxaa isku gaasheen? Ana xataa ma og, waxaa iigu dambaysa ayadoo Habargidir ii caynayso goor ila dagaasha maqaani warka maayi.
Ayo waraa gabadha ha iga ceebaynina, isku dagaasheen ayay isdagaaleen, maba taqaana bay Malyuun.
Ma og, wallahi ma ogi, ma aqaan. Xalaa iigu horeysa liifaansiiye basaan tii inay taa ogaada oo waagii Habargidirta ii caacan jirtay maba ogeyn bu abbaa weyna daasha ka war siciimay, qofaadan ogeyn oo kugu daala ka war nasiib xumadeed.
Warbaya intaasoo qofay qabsatay. Cosab waxay tiri yaa naagtan muslin oo iga reeb, waxay ugu haysataa aryaa cosab haba ka qaylisay.
Hadda siciimay, wallaahi naagtaas waxay rabtaa bis inaad ka hadashid oo kor u soo qaaqaadid oo ciwaankeeda la raaraadiyo. 12 qof aa caafirsanaysa habeen dambo, 18 aa daawanayso, habeenka xigo 20 baa daawanayso. Qooto qootay rabtaa inay ku hadasho. Wallahi abbaa ignore garay tan kale.
Waa laga soo tegey alla Malyuun hadalkaaga may maqlaayeen. Sideed qofaa daawanayso, afar qofaa ka soo tagtaa maskiin.
Waa kaas ayaa daawanaya oo rabo abaa cidna ma daawanayso, ma fahanta? Tan kale hooyada hadday cayso don't worry, ha ka walwalin because of hooyada aaqiray jirtaa, ajir badan badan ay u sameynaysaa hooyada, adduunka dembigeeday dhaqaysaa, jannatul firdaws waa ahlu janno because hooyada naa kasta isku dhacdiin hooyada ku soo kala qabanay.
Maya.
Habartaas waa ahlu janno abay, jannaday ku raaxaysanaysaa. Ha ka welwelin marka hooyaday cayso dhan haba dareensiin inaa ka welwelaysid because hooyada aaqiray jirtaa.
Wallaahi Siciimo been ma aha abaayo. Hadda dadku waxay ogaadeen Siciimo abaay midaan kuu sheegayn adeertay macaane, dadku waxay ogaadeen hooyo wax muddo dheer ma dhinsano sooma allahu raxma raaximiin. Dadku waxay ogyihiin marka Siciimo inay u damqanayso hooyadeed. Siciimo caloosha adkay abaayo, haddaad indhakoreyso oo aad dib dambe ugula hadlin qofka hooyadaa soo qaadaba aad yasto ma aragtay yaa waxay arkayaan inaadan damqanaynin, ma
Fiiri horta, fiiri hal mid hal mid aa
Soomaali ma taqaannaa?
fahanta abaay macaan, ma soo qaadanaya maalin dambe.
Fiiri dadkaan aan ka dhalanay, fiiri dadkaan ka dhalanay Yusroy, dadkaan Soomaali la yidhaahdo hadday ogaadaan meeshaa ka jilcantaha wallaahi way kuu dhamaatay. Soo marka Naciimo hooyada aakhira jirtaa, Ilaahay baa oofsaday.
Haa haa, Siciimo uurkaaga xiro, ku qosol hooyadaa markii la soo qaato ha ku faraysadhe aakhiro la aado.
Wallaahi abbaay in la caayo in kale san ha kuu noqoto because ajir lee loo shaqaynaya ayada ahlu naar naagta hooyada caysaadi xagaa gale.
maya hadda hal mid abaya horta fiiriya, hal midaan nii sheegaa. Hooyo maxaa lagu caayay? Malyuun maxaa ka rabtaa? Waa gabar in adeertaa cadowgeeda u soo raaceen intaas ku jiro. Xala waa anigii la kaftabaya oo lahaa dumaashihii naga qalay, xataa waa adigii lahaa waxbaan atuugin roodo. Ma ogeeno.
Siciimo abaay daacadaa tahay in adeer macaan aa ku cugto daacadaa tahay abaay macaan badanay.
Sugaada maya, Yusuf, Yusuf, maya, suga bay macna ii kaadi Yusuf. Waa ogeedeen hortiinaan ku tuugayay intaasoo qofaa fiirsanaysay in adeeray dumaashi bilanay naga qalay aan iri xataa ciyaal xaafadeed ama reer magaal ab dadkaan hadday yihiin intaasay ku xishoon lahaayeen. War Malyuun waa walaasha, xarash kastoo u haysid markuu cadow ku dhego waa inaa ka fuqdaa ood ayada difaacdaa. Doqonnimo waaye inaa in adeertaa dhabarka uga tagto. Waxaa ahayn maxaa la dhahaya maanta daday la soo tashatay naagta Malyuun ee xalay kuu bahdishaa la yiri. Waxaan Malyuun ugu bahdilay maalinka yoomalqiyaamo suu Ilaahay noo kala xaqsoori lahay. Ilaahay ma ihi, laakiin bini'aadan xunoo daciifa ahay. Waxaan isku dayaa inaan ma aragta miisaankayga uusan dhinac u liican. Waxaan rabaa straight inay labadeeda garbood ii ahaadaan maalinka yoomalqiyaamo miisaanka markaa fuulo.
Waxaa Malyuun u tuuri waayey oo iyada u tuuray Soomaaliya waxay ahayd dulmi cad ay gabadhaas kula kacaysay. Maray ay meesha qolka Hinda fuusho, maray maaragta ayaanti u tagto, saasay uga daba meeraysanaysa. Bal gabadhaa in adeertaa maxaad ku haysataa? In adeeray aan kaa siiyaan iri, waa maqlaysiin. Intaasay hooyadii hadda caayada ku mutaysatay. Ehlu janna anna waa ahay, hooyadiina way tahay. Caawa hadday ani nafta iga dhacdo, wax naagtaas dembiyo intaa caaya caawa kasi aanba caayaba yar in yaraan inta hadda ka caayay oo iyada shaksiyan u caayay, waa maqlaysiin. Intaas ani dembi in la ii qora maahane, wax dembiyoon bataatan leeyahay ma Malyuuna xaqeediyaana siiyey.
Siciime. Siciime. Siciime, Siciime.
Ah.
Gabadhan hadday gabar Habar Gidir oo dhalada tahay ama ceyr ay tahay oo nasaba la hubo, waxay heli laheeday dhowr qof haba yaraatee oo inta luuq la galo kusoo karbaasho oo dhahnayaa mar dambana macayn karta maamada dhimatay. Haddaad sicii macaynayso waa walaasha, aday kuu taalaa inaad daysaan jecelnaha jooji. Hadday diido sicii macay, laakiin maamada dhimatay macay kartid. Gabadhan inaysan gob ahayn oo umalaynaa, aysan dhalad oo ceyr ahayn.
Ma aha ceyr dhalad, ceyr dhalad hadday
Gabartan gob Habar Gidir maaha wallahi. Gabartan waxbaa u dhiman because of qofka xataa qalad ha ka dhaco sometimes mar, laakiin wax cishtay heli laheed.
Dadka ma simna abaay, dadka ma simna.
Ah, wax cishtay heli laheed. Gabadhan ma umalaynaya aniga inaa Habar Gidir sax.
Midaa kaa waaninaa Siciima, walaashayaa tahay abaayo. Yaa anba qaladkaas waa galo hooyada lacaana, ilaahayna iga cafiya abaayo macaanto.
Abbaa waa ka daba keenta adigu hal mar ilaa
Laakiin fiiri Siciima, Siciima abaay macaan, qofka siday sheegto waa Malyuun macaanto. Hadday arkaan hooyo inaa u daciifayso, yaa wallaahi Siciimo maalin walba hooyo soo qaadan, laakiin ajira hooyo u socdo, ma fahamtay? Ajira u socdo hooyo cayga.
Shaqaale fiir, shaqaale adduunya.
Adiga maadaama hooyo oonan xanuun gaarin oo ajar u socdo, ku qosol Siciim, maxaa kaa gala? Ku qosol hooyada ay soo sharaxadeen hooyooyinkooda midhaa kudaafadaha iyo qashinka aruuriya. Xaa ka ogta adi? Yaa qandho foolxumo badnaato, madoobaad badnaato, hooyooyinkooda see wada eegii waa aragtee laftahooda, yaa kulligood geenjooyina degayin Xamar ogtee, yaa kudaafada ag yaale. Ku qosol abaay, haddaa ku qososho hooyo dambe laguma soo qaadanayo Siciim, taasaan kaaga diidaa. Mideeda kale abaay, gabadhaan oo kale waa jirtaa. Mid waxaa jirto Queen Bilan u qoranta abaay, sacaday sheegataa, meelay igu maagta Siciima ma aqaano. Maalin dhaweyto qolkayga intay timaada ee i karbaashtay, ay sawirkayga soo qaadatay, eeba isaga soo caanbaxeeba. Waxay sheegtay tan meyd ma soo qaaday, laakiin waxay tiri Yusrana waa gaalo, nin gaala dhalfeeyo waso ilmaheeda waxaa la waayo waa wada gaalay tiri. Gabadheediyaa aragtay, waxay tiri hooy dadka iscaaya, laakiin anaka xaalan laga rabaa. Way waalantaa ayrnaagta ilaa hadda beeshkeeda u saarana. Maalin walbay soo caysaa, qolay iga soo furataa, hal kelmad ma dhihin aan ku yiri, hore aan ku socday. Markii dambe ayadaa daysa ayaamaan TikTok dhan isbuuc laguma arkin Siciimo. Naagta ayadaa ku dhigaysa markaa sanka kor u taagtaa baa kibraaniyaa tahe.
Adaa imaqlinee, maalin dhaweyto aniga halkan waxaan ku gaaray go'aan inaan naag dambe oo beesha Hawiye ah inta aniga cayso ama hooyo cayso aan life inta kasoo furto, aanan sidii aan caadada iyo eed u dhaqmi jiray qofka sawirkiisa inta soo saarta aan cayi jiray inaysan dhicin. Go'aankaasaa qaato, waa maqneeda umalaynaa. Daaroodna aa la yiri, markaasaan yiri Daarood qof ahba weligay afkayga ma gaarin, reer abtigay waaye, waana jeclahay, madaxay ii saaran yihiin. Qof Daaroodan weligay iguma soo dhegin, waana danaystay. Hawiyey ahaayeen waxaan la caytami jiray, Hawiyena cadkaygii waaye, hadday iyaga waalwaalan yihiin kuma dayanaaye. Halkaasaan ka baxay, waa la wada ogyahay iskoorkaas halkaas TikTok ii yaalaa. Naag dambe oo Hawiyo isoo cayso life inta kasoo furta maga sawirkeeda soo saarta inaana jafaynin. Waa gebagabeeyey kiiskaas, inaa maqneeda umalaynayo Yusro. Ilaahayna
Zaciima, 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 wax yar ka horeeya.
Qof walba
Zaciima, wax yar ma hadlaa?
Laga dhahaa waa laga aamusaa.
Marka waxaa kaloo hal mar ii suga baa bibi, wax yaraa dhamaysanaya. Haddana waxaan kaloo raaciyey qofkii dambe oo Hawiye ah oo sawirka hooyaday duqdaas Daarood waay inta yiraahdo, duqdan Daarood waay dhiladaa soo yiraahdo oo soo caayo, sidoo kaleeto uma jawaabi doono.
Yaahu.
Waxaanan ugu jawaabay ajir ay ka dhergay hooyaday.
Wax Hooyo caynaya ayaan daranaa ah.
Way Iyadaa dhergaysaa ir hooyaday ajiray helaysaa, ajirka kama nusqaaminayo, xaasidnima u dhaqmaa. Qofkii meydkaas caaya awal markaa xanaaqay Ceydiid iyo sooma caynin, dembi intaasaa iigu filan. Horena meyd uma caynin, intaas Allah iigu siman ah. Go'aanan qaatay, Ilaahayna wuu ii fududeeyey. See rabaan hadda Sacad hadday qolol iga soo furtaan, Ceydiidna ma soo caynaay, Cismaan Caatana ma soo caynaay, Cabdulaahi Ciisena ma soo caynaay. Bataatan dhaqan aanan lahayn uu ahaa, wax laygu kalifay ahayd, cid iiga garaaftana waa waayey. Maadaama dadka aan arkay TikTok joogo ee lunaar u badan yihiin, taarikusalaad u badan yihiin, maskixiyan u xanuunsan yihiin, anaa waxaan u baqay nafteeda inaan sidooda camal u waasho. Laannahu haddaan mar Ceydiid caayo oo awoogay ah, galaalna caaye Yusro, meyd dhintay qofka hooyadii caayo aan iraahdo waa u jawaabaa, Anaa nafteydan u baqay iyo aakhiradeyda dibaan u noqda.